Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabax alkhayr, sabax annuur, sabax alful ya caalam islaam.
Saaka waa subaxyadaadii.
Maanta waa maalin weyn ya waa 100 yuhuud iyo rag baa baalinaya baa layidhi. Waxa weeyaan waar horta waxa weeyaan Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Waxaa jirtaa kelmad oo in badan uu Qur-aanku inoo sheegay, Ilaahay inoo sheegay, oo bini'aadankuna ay ku yar adag tahay, oo ah samirka, samir, samra, samra. Alsamirku waa cajiib, moogtahay. In badan baynu aragnay dad caruur yaryar oo loo xoog sheeganayo oo la laynayo oo dowlado dhan oo la baabiinayo. In badan baynu aragnay wadamo dhan oo guruuba lagu samaynayo oo layska horkeenayo oo la leeyahay: "War nimankan, war dowladda maxaad ku haysataan? Waar maxaad isku muslim baynu nahayne, maxaa walaalo iga rabtaa?" In badan baynu arkaynay nimankaa Yuhuudda iyo nimankii Carabta iyo Imaaraadka oo aynu kala garan weynay. Cajiib. Maanta waxa aynu aragnaa meesha la yidhaahdo Dubai iyo Tel Aviv inay isku si u ekaadeen. Maanta waxaynu aragnaa oo aynu xaadir u soo joognaa bisha Ramadaan in Tel Aviv iyo Dubai orodka ka dhacaya iyo oohinta ka dhacaysa inay weliba fari kama qodna arrintii ka dhacday Gaasa iyo arrimihii Suudaan ka dhacay iyo dhibaatooyinkii ka dhacayay dowladaha yaryar ee daciifiinta ah ee muslimiinta ah. Maanta waxaynu aragnaa oo aynu xaadir aynu u nahay nimankii Imaaraadka. Dagaalkan nin waliba hortaa interest meel buu ku leeyahay. Haddii anigu rag iska aan iskaba saaro oo aan ku idhaahdo kow, anigu aan iska bilaabo interestkaygu waxa waan hubaayo horta Iiraan dhulkeeda iyo dadkeeda inaan lagu soo xadgudbayn oo ninka ugu dambeeya Iiraan uu sharaf dhimanayo waan hubataa. Taa markaan halkaa iska dhigo, adiga karkariyo iskaagu muxuu yahay? Waxaan interestkaygu yahay nimankii Imaaraadka, Carab iskuma jirtee, nimankii Imaaraadka mar haddii shaarwaha dhulka loo dhigay, mar haddii ay alle waxaan maqli jiray allageed aad cugsataana, ninkii badda doontu ay ku harqabtay uu yidhi: "Allah, allageedaad cugsataana." Maanta nimankii Imaaraadka alla god ay galaanna godadna xataa may samaysan. Astaqfirullah alcadiim. Godadna may samaysan. Daarihii dhaadheeraha waxa noqotay ka yaacay, ka badbaaday. Meelaha lagu yaacayo waa Shaariqe iyo Cumeejiye iyo waxyaalaha meelihii iyo magaalooyinkii yaraa ee nafta lahayn ee oo jiraan waxba kuma jiraan. Maanta halkaa waxaynu aragnaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed iyo Suudaan iyo dhammaan ummadihii kale ee Imaaraadku ay dhibta ku hayeen ee laga baryayey kor iyo hoos, si walba loola hadlayey: "War walaalow, inaan anigu wax kale ma raba, inaan noolaadaan rabaa, ma iska kaydiisi." Maanta qodax inaga baxday bay noqotay. Qodax inaga baxday. Waxaa maanta aynu aragnaa wadaadadeennii Suudaan iyo caalamka Islaamka. Waxaynu aragnaa ducadii walaaladeen Falastiin oo guryaha dhexdooda iyo bannaanka ku afurayay iyagiiyo carruurtoodii, ducadii ay akhrinayeen ee samadu furantahay. Waxaynu aragnaa inay jawaabtii la siiyey in loo soo Ilaahay inta luuqadood oo aadan garanayn oo fahan baahan si ceeyana ayaa laguu soo dedejinaya oo laguu keenaya marka ay ducadaadu ay maqbuul ay noqoto. Waynu ogeyn sidii Suudaan iyo wadaadada Soomaaliyeed iyo dhammaan, including inagu, aynu maalin walba Ilaahay ka baryeynay Ilaahay inuu inaga dulqaado nuxuskan iyo nuxuustan dadkan aynu isku dadkana isku diinta nahay ee loo soo adeegsaday ee noqday diintii iyo dhaqankoodii ka tegi. Waa la aqbalay.
Alla aqbalay ducadeenii. Ilaah baynanu ugu shukrinaqaynaa, Ilaah baanaynu ugu alxamdunaqaynaa. Dagaalkani waa dagaal ee relief nafti, neef, meel aynu ka neefsanno inoo furay. Taas waa taa. Suldarow.
Teenina la aqbalda. Yuhuuddii aynoola galeen, Yuhuuddii aynoola galeen.
Aha, dee waa ta kuu sheegay.
Teeni Murux iyo dadkiisii wuxuu inoola galay.
Waxaa jirtaa Ay, waxaa jirta sideynaba ummaddu marka ay baaba'ayso. Hore waxaan kugu yidhi maalin hore, clip hore oo halkan ah oo ahayd live hore aad ku jirtay, ummad haddaad rabtid inaad bedeshid, historyga ay leeyihiin iyo dhaqanka ay leeyihiin ayaa laga bedelaa. Dan waxaa la sameeyaa maalintaa dhaqan iyo sida ay maaragtay dhaqan kale ayaa loo abuuraa. Waxaynu ognahay inaynu dhammaan duwalka Khaliijka ama Carabta dalkan laysku yidhaahdo la yidhi baasiin baad leedihiin, annaguna waan idin ilaalinaynaa, cilmi aad u baahataana ma jirto, raggii idin ilaalinayana waa annaga. Laabtana loo qaraacay, la yidhi meel kasta oo aad dalkiina ah, Faranbaxrayn, Sacuudiga, Khaliijka oo dhan, meel walba anigaa fadhiya. Waxaynu ognahay in ummadda Carabeed ee Khaliijka joogtaa dhalinyaradoodii laga bilaabo 80-kii, 90-kii, kuwii dhashay, kuwii 2000 dhashay, inaanay noloshoodu ku xidhnaatay oo la yidhi cun oo cab oo jiif oo la yidhi, oo la yidhi waxba maxaad wax u baranaysaa, dhaqaalo soo maaha, soo horta waxbarashadu soo uma baranaysid inaad lacag heshid soo maaha, lacagtu waa tan. Waxaynu arkaynay in Carab kasta oo Khaliijiya ay marka ay xafladaha isku yimaadaan geel ay barbecue ka dhigaan oo ay karkariyaan oo ovenka geliyaan ayaynu aragnaa. Dhankaa dhankiisa kale, dadka historygooda ilaashaday iyo waxa ay yihiin iyo taariikhdooda, sida Bakistan, Afghanistan, Turkida, waxaynu aragnaa dadkii u dhashay 80-adii, 90-adii, waa ragga maanta Shahaada one drone tayar ee Maraykanka iyo Israa'iil waashay, ilaa iyo Khaliijka waashay, raggaasaa soo saaray. Ragga halkan Imaaraadka iyo Carabahan ee Khaliijkuna hilib neef geela ayay barbecue ka dhigayaan. Inankii la midka ahaa ee Turkiga ahaana waa kuwaan arkaysa dromyada iyo waxyaabaha ay samaynayaan. Waxaad arkaysaa raggii la midka ahaa ee Bakistan, ee dhalinyaradii Bakistan, inay nuclear samaysteen. Waxaad arkaysaa in raggii la midka ahaa ee Iiraaniyiinta ahaa ee dhalinyarada ahaa maanta waa inay technologygaasi aanay ahayn mid cid kale u samaysay oo ay gacantooda ku samaysay. Waxaad arkaysaa 1000 drone ah in lagu khasaarinayo gantaal 1 million iyo wixii ka badanba. Halkaa waxaad aragtaa ummadda marka aad dad dhistid ayaad wax noqon kartaa oo baahida cilmiyan ah aad kaga bixi kartaa, gaajo, gumaysinimo iyo sharaftaaduna kor u noqonaysaa marka aad ummadaada aad wax bartid.
Mandaqada Bariga Dhexe.
Dadkan aan ka hadlayo ee aan Carab tahay waxay yidhaahdeen dadkooda waxbarta, ta aad wax kees dalkaaga iyo dadkiinaana sharaftooda ilaaliya, historygiinuna waa sidan iyo sidan iyo sidan baa tihiin. Halka Carabtii nimankan Khaliijiyiinta ah historygoodii inta la baabiyey oo ay diideen historygoodii, la yidhi barbecue iyo neefkan idinku qasha, waxaad ka fekeraysaana ma jirto, annagaana idi ilaalinaya. Nin adduunkan maanta ku nool oo la yidhaahdo protect baan kugu samaynaynaa, horta waa ninka waa ceebta ugu horeysa ee qof bila'aadana oo nin laba xiniyoodla, nin khayrkaaya uu ku yidhaahdo oo aan weliba isku dhaqan iyo isku diin aan lahayn, intuu dhaqaalahaagii qaato ku odhanaya anaa ku ilaalinaya, maalinta ay runta timaadana dhinac kaaga baxaya. Waataa maanta xalay toole Imaaraadkii ilaa iyo Sacuudigii ilaa kulligood waxa ay leeyihiin Maraykanku wuxuu naga jecel yahay Israa'iil. Maraykanku wuxuu ilaalinayaa oo difaacaya oo sawaariikhda iyo gantaalada ka celinaya Israa'iil. Nixna feyn, nixna weyn, xaggeen inagu joognaa? Annagu sidaa maanu moodayn Maraykanku inuu Israa'iil, yacni caqligaasay maanta shalay ka soo baxayay. Hadda bal u fiirso, waayo rag isku tashaday maaha. Marka ummaddu haddaad ka maqashid ummad tidhaahda waa protect bana la ku hayeeyo, waana la ilaaliyaa, iyo waxa ay la mid tahay dad haweenka iyo caruurta maatada ayaa had iyo jeer la ilaaliyaa, oo ninka raggiihi maatada iyo ay kugu noolyahay ninka raggii inuu haweenkiisa, hooyadii, caruurtiisa, dadkiisa aan loo soo gacan dhaafin.
Nacam.
Laakiin waa dhibaato, waa dhibaato nin rag ah oo nin xiniyood ah oo nin khayrkaaya uu ku ilaaliyo.
Inna lillahi
Maanta waynu arag, waa taariikh weeyaan, waa taariikh aynu taagannahay oo aynu nool nahay oo aan cidi inooga sheekeynayn. Uma baahnin waxa maanta dhacaya inaynu isku gudbino, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu fahno, daliilino, akarkarino micnaha iyo faa'iidada ku jirta. Faa'iidada dagaaladan ku jira, dadii waxay ka eeganayaan hubka, dad waxay ka eeganayaan dhismaha dambe, dad waxay innagu maxaynu ka eeganaynaa? Innagu waxaynu arkaynaa dadkii dhibtay nagu hayay oo Ilaahay naga qabtay. Marka ma maqli jirtay xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegey. Soomaali iyo Suudaan maanta iyo Liibiya iyo wixii caalamka ee Islaamka ee dhibaataysnaa maanta nin rag walba waa raggeedii, innaga iyo degaankeedii baa isku hadhnay. Denay iyo Ciro iyo Xasan Sheikh iyo Soomaali baa isku hadhnay. Hadda maanta inaad u fiirso, marka innaga horta faa'iidadaasaynu qabnaa, waana Ilaahay mahadiisa. In horena waxaan kugu yidhi, ummad haddii culturekooda la bedelo, dhaqan ay leeyihiin la bedelo, waxaa la hubaa in ay meel xun ku dambaynayaan. Matalan iminka ummadda Soomaaliyeed 40kii sannadood oo ugu dambeeyey ninka Soomaaliyeed dhaqankiisii baa la bedelay. Dhaqankiisii waxaa lagu bedelay qabaayil inaad tahay, inuu diintaada iyo dhaqankaagu uu qabiilkaagu ka fiican yahay. Asal waxa aad u leedahay in nin Soomaaliyeed oo aad ku soo aroortay Soomaali baan ahay, sankuneeflay mooye cid iga saraysa ma laha, intaa meeshii laga saaray. Marka aad dhaqankaaga iyo Soomaalinimadaada ku istaagtid, waxaa iman karta inaad isku tashatid noloshaada, abaaro ka baxdid, jahliga ka baxdid, walaaltinimada aad muusay, awood aad yeelatid, caalamkana aad wax la qaybsatid. Adeeg waa marka aad culture aad leedahay. Waxaan kaa kugu sii caddaynaya oo si xadiis Bukhaariya kaaga sii dhigaya. Qurbaynu soo gallay haddaynu Soomaali nahay, maxaynu ilaalinaa? Waxaynu ilaalinaa dhaqankeenna. Ilmaha malcaamad baa loo diraa, jaaliyadaynu samaysanaa. Waayo waxaasoo dhan u samaynaynaa in Soomaalinimadu ay naga burburto oo aynu dhaqankeenna, ubadkeenna, aynu caruurteennii xataa markii aynu la farsamaynay dhanka kore waxaynu nahay waa dhalinyaradii inoo dhalatay, say wallaahi baa la yidhaahdaa, waa dad fiican, say wallaahi baynu hoos dhignay, yacni waa dad xariiraynu ka dhignay. Micnaheedu waxay tahay dhaqankeenu dagaa ayaynu ilaashanaynay si aynu u milmin. Haddaba bal ka waran Soomaaliya, dalkii aynu ka nimid, waxa ay ka carareen oo ay go'aansadeen 40-kaa sannadood 91-kii laga bilaabay iyo intii ka horeysaba in dhaqanka Soomaalinimo ee ninka Soomaaliga la yidhaahdo la naco, laga cararo, qof kastana la yidhaahdo luuqadaadii la yidhaahdo dadka Soomaaliga ku hadlo xataa lagu yidhaahdo almacnaa kalma micnihii adigu Soomaali mati halka lagaa gala eeg. Yacni waxaan cudurkani markuu kugu dhacayo si yaroo tartiibu kugu dhaca. Waxa aynu gaadhnay inaynu maanta aynu isku gurmo weyno, hadday abaari noqoto, hadday dhibaata igu noqoto, geed walba in gubtaa hoos taala, oo waxa aynu dooranay ah qabaayil aynu dooranay oo history cusub aynu samaysanay, historygii hore aynu ka tag. Waxay la midnahay inaguna Carabtaa maanta hoogayay ba'ayay leh. Cid kasta oo baaba'aysana waxaad aragtaa cid historyga ay leedahay ka tagtay. Markaad eegtay xataa Ukrainia, Waxay ka tegeen historygii inay inaadeerkood oo walaalkood Ruushka yahay ayay ka tegeenoo markaasay Jarmal iyo Ingiriis iyo Maraykan ay daba carareen. Wadaga arkaya Kiev iyo Ukrainia waxa ku dhacaya. Meel dheer baynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa taxliilin waxaan maxay yihiin, halkay ka socdaan. Marka Suldaanow, maanta xisaabtan teenana markaan hoos u soo dego, taleba ma jirtaba, afku waa ku juuqe. Yacni waxyaabihii aynu gallay diiniyanna waynu kaga fogaanay, dhaqanna markeenii hore waynu ka fogaanay. Asalla haddaynu Soomaali nahay, haddaynu Somaliland nahay, haddaynu hoos u sii daadegnana xaafadeena haddaynu nahay, mar aynu Abugadhaa iyo aynu gallo, mar aynu Tel Aviv gallo, marba meel aynu gallo. Almacnaa kalma waxa weeye identity crisis baa inagu dhacay. Yacni jiritaankeenii waxaynu nahay baynu diidaynaa. Markaasaan maalin walba, xilli walba cid baynu gelaynaa. Adeeg, markaasa ciiddaa markaynu cabaar joognay, ila waa temporary weeyana, ma tihide, waad ka soo cararaysaa from the Addis Ababa to maxaa la yidhahdaa Tel Aviv. Waadiga arkayay Salacale isagoo oo 70, 80 jira oo aan u harsanayn oo aan kici karayn, inuu intuu madaxa qabtay uu madax wax meel la taabto ka saraysa ma jirto, Ilaahubaa ka sareeyo adduunka leh, ayuu yidhi Yuhuudi madaxa ii saaran.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxay ku habbooneed in ninkaa la xidho leh halkiisa lagu dilo raggaasay Adeeg, laakiin masiibadu waa tan soo degdegtayba.
Wallah.
Kuwii madaxa ku saarnayd waa kuwan maanta. Waxaa nasiib darra ah nimankii 23-kii Hargeysa laga qaaday ee Hargeysa oo la odhanayay nabad ba ay ku caanamaantay, maanta Israa'iil ay leedahay Yuhuud uunbaa ku jiri karta hangarada iyo bankarada dadka lagu seefgareeyo. Wixii madow ahaa ee meesha joogay oo dhami waxaa la yidhi idinka dhib ma tiidin, banaanka ka jooga. Waxa godadka oo la hubsaday oo bankarada ku jira dhammaan wixii Jew ama Yuhuudi asal ah oo ku abtirsada ah. Marka innaga 23-kii aynu dirnay iyo waxay taagan yihiin yaa areyd maanta yaa ku soo celiya mijitaadii jaadka iyo xaafadaadii yaa kugu soo celiya markii loo diiday in ay godadkii ay galaan. Ayagoo keliyana maaha, dhammaan wixii Afrikaanka ahaa ee meeshaa ku noolaa ee Yuhuudda ka shaqaysanayay ama ku dhex noolaa maanta kuma dhex noolaa meelaha lagu seefgareeyo. Waxay la yidhaahdeen idinku dad waxay idinka xadhayaa, laakiin anagu Yuhuuddayadu hal qoomiyad baanu nahay, annaga Ilaah baana doortay. Markaa Ilaah baa hadduuna doortay, idinka kuwii bannaanka joogay baa ti. Ninbaa wuxuu yidhi markaa qoray, hadduu Ilaahaydi doortay maanta waa kaasee sawaariikhda halaydinka qabto inaad dambiilayaal tihiin. Adeeg, ninbaa ku soo qoray sidaa oo isaguna Maraykan oo diidanaa waxaan dhacaya ila dadku iskuma jiraan, dad baa damiirkoodu shaqaynaya.
Waa run.
Maanta Maraykanka wadiga arkaya in shacabkoodu ma ay ka diidan yihiin ama aanu cuntamayn labada gole ee Maraykanku dagaalkaa uu qaaday Netanyahu iyo Donald Trump. Wadiga arkaya Ingiriisku inuu faryaro bidix ka baxay ninkii inaadeerkii ahaa ee iska raaci jiray meel kasta oo uu galo, waa kaa uu baarlamaankiisii ka caddeeyey. Kanada sidaa sidoo kale jug iyo jaaq lama yidhaahdo, way afkay ka xidhatay. Waxay yidhaahdeen hurdo dheer bay galeen. Adeeg, waa raggii ilmaadeerka ahaa ee side by side ka wada dagaalami jiray ayaa maanta nin walba faryaro bidix ka baxay. Marka anigoo soo xoorinaya oo soo ururinaya, waa nicmo Ilaahay loogu mahadnaqo. Wixii dhimanayana waa dhinteen. Odaygaa Ayatullah dhintay ee Iiraan iyo inta shahiiday iyo inta xabadaas ku dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, waayo si
Sharaf iyo karaamo.
Ayagoo oo isagoo 80 jira oo in badan in badan uu rag badan uu jeclaa uu aasay.
Aasay gacantiisa. Maanta inuu cararo ama isdhiibo ceeb bay ku ahayd. Maanta sharaf ayay u tahay isaga iyo ilmihii uu awoowa u ahaa ee sanad jirka ahaa iyo xaaskiisii oo shalay iyaduna geeriyootay iyo dhammaan halyeeyadii ka dhintay dalkan walaalada nahay ee Iiraan waxa weeyaan.